Dadka la nool xanuunka HIV aidiska ee ku nool Soomaaliya ayaa waxay ka cabanayaan in bulshada ay faquuqaan. Bashiir Cismaan Cawad waxa uu la nool yahay xanuunkaasi HIV aidiska, waxa uuna ka mid yahay saraakiisha ciidanka booliska ee Puntland. BBC da ayuu u sheegay in xitaa masaajidii lagu faquuqo. Dhacdo ee uu kula kulmay masjid ku yaal magaalada Garowe ayuu uga warramay waryahayaga Axmed Cawil Jaamac.
Horta nin xanuunsan baan waday aniga oo markaas aniga wacyigelin u sameeyey laftayda. Ninka xanuunka HIV buu qaba, markaasuu iska hela, isagaaba xanuunsanaayo oo lafiisa maarata. Qofka marta xanuunkan waxaa kasii xanuun badan waxaa la yidhahda qofka nafsiyan waxa haya markaas iyo fakerka ku jira inaad bedeshid.
Marka wadaadku muxuu yahay?
Wadaadkii annagoo markaas salaada weli aan la gelin ayuu istaagay. Wuxuu yidhi hadal wuxuu ku tuuray, wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in dadka xanuunka la nool, weliba AIDS buu yidhi asaga marka, HIV ma oran, AIDS buu yidhi. Cudurka AIDSka dadka la nool kuma dhaca dadka islaamka buu yidhi. Waxaa la rabaa buu yidhi in la gubo buu hadalka kusoo dara. Waxyaabo badan oo kale oo aan aad oga sii naxay buu ka hadla. Marka stigmada intaa keliya kuma koobno, way badan tahay. Waxaa ka mid ah dadka guryaha laga saarayo qof.
Marka kadib maxaad adigu ku jawaabtay?
Ninkii horta intaan istaagin anoo iska fadhiyo, weli waxaas iska dhegaysanayo, baan waxaan fiiriyey wiilkii ninkii ila socday oo markaa ku cusbaa. Salaad baan usoo galnay, oohin buu bilaabay meesha, ilin inuu hoos u qarsado oo dadka ka qariyo ilintiisi. Annagoo ujeedaa, war isdeji baan hoos u yidhi. Dabadeed waxaa xigtay inaan intaan istaaga ninkii, intaan ag istaaga weliba iyadoo dad badan ay maqlayaan, aan idhaahdo xanuunka anaan la nool, qofka koowaadoo aan durayana waa adiga, waana ku dilaya, dhaarna waa ku dara. Marka waa ku xijiyey. Waxa damiirkayga siin waaye ninka sidaas sameeyey isaga horta war damba ma noqon, microfonku hayguu tuura. Aniga waan xanaaq, macnaha sibaan noqda, waan madax mara, macnaha ninka ilmadiisaan iga keentay aniga. Laakiin aniga waa kasoo gudba agekaas. Waxaas wax badan baa lagu yidhaahdaa, waxaa ma kala jecliya. Heer waxaan gaaray dee askar aan xukumo anigoo taliya u ahay ee salaami weydaa baan gaaray, mogta. Laakiin waxaasi anigu ma aha nin u joojinayo ma
Goormaad marka arrintii ay kala degtay markii masaajidka buuqi oo ka dhashay culimadii kale?
Culamo kaloo fiican baa joogtay. Culummada weliba masaajidka joogtay aad bay oga hadleen, weliba kadib raaligelin dambe iga soo dabadireen oo anigu waa xanaaq waan ku baxa, laakiin way iga soo dabadireen. Waxay yidhahdeen arrintan raaligelin baan ka bixinaa mar dambe.
Hadda masaajidkii adigu ma ku tukataa?
May, kuma tukado. Niyad jab bay igu riday, waan xasuustaa. Maxaa yeelay anigoo dadka aan isleeyahay weliba ugu calo adag baan isleeyahay baaxaan heerkaa maraya, wiilkiina warkiisaba daaba wuuna joogaa. Marka waxyaabo ka daran baa jira oo aad kasii foolxun.
Marka bal dhibaatada adigu hadda aad kala kulantay bulshada dhexdeeda, dadka kalena ay kala kulmaan, inkastoo dee adigu aaba tahayba, ma garanaysaa, nin furfuran oo weliba sheegtay inuu cudurkan la nool yahay.
Walaale, wax horta ma jirto aniga aan Axmedow aan kala kulmo oo maxaa yeelay anigu anaan taliya ah, meel baan joogaa. Dee qof xan iyo waxaas iyo farta kufiiq iyo waxaasna dee nin weyn wuxuu ka sheega waa ceeb. Aniga mideeda kale dee dad isoo waco yidhaahda niyo waad buuratay, waad cayishay oo waa kaa baxay, waxaas way jiraan. Laakiin aniga wax culays oo saasa kalama kulma. Laakiin 100% waxaan arkaa askar dad laga soo ceyrshay, dhibaato loo geystay. Askartaasna runtaan sheegaya, waxaan qarinay ma lehe. Waxaa weye aniga waxaan aad u haystaa nimanka liya Sarsom BMBF ka. Haa, waxaa weeye ilaa afar nin baan aqaanaa hadeer oo qaar baadiye joogaan oo baadiye u carareen oo markii horena baadiye laga soo qoray.
Cudurkan sidaad u qaaday bal dadka ugu
Qofkii ugu riday qof aan guursaday buu ahaa, waana cafiyey, qof aan cafiyey buu ahaa. Marka ma sii jecli inaan weli ku noqnoqdo, ma jecli, maadaama aan mar ka hadlay oo ummadda dhan ay gaartay. Haddii arrintaa ay dhacdayna dee kolley anigu gabadha 4 bilood keliyaan qabay. Arrintaas saasayna maaragtay igu dhacday. Dabadeedna ayada afkeeda bay iiga sheegtay, laakiin HIV baa kugu dhacay ama AIDS baa kugu dhacay midna ima orane, waad dhimanaysaa bay intay habeen madow guriga ka baxday. Waxaan u leeyahay intaas haddana BBC da ugu mahadcelinaya waxa weeye in dadka iga dambeeya ay is ilaaliyaan oo ay ka fakeraan oo tii aniga u dhacdoo kale ayna ku dhicin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay dadaalaan.
Kaas waxa uu ahaa Bashiir Cismaan Cawad oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Puntland.